Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Koonfur Galbeed oo dhismihiisa ay iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo hay'adda World Vision ayaa waxaa xarigga ka jaray Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo ay wehelinayaan Wasiirka Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo Wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Dugsiga ayaa lagu tababari doonaa dhalinyaro ka shaqaysata farsamada gacanta, sida uu sheegay mas'uul ka tirsan hay'adda World Vision.
Lagu furayo dugsiga farsamada gacanta ee Koonfur Galbeed. Maanta aanu halkan joogno waa qayb loogu talagalay kobcinta waxbarashada Koonfur Galbeed, gaar ahaan farsamada gacanta. Marka mashruucan wuxuu socday muddo hadda 2 sano ku dhowaada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee loogu talagalay in aynu ka gungaarno waxaa ka mid ahayd in la dhiso xaruntii ugu horreysay.
Wasiirka Waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Waaliid oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in marxalado kala duwan uu soo maray dhismaha dugsigan.
Inaanu daah furno oo asagoo uu noola joogo wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, inaanu daah furno kulan xafladdii center managerkan ee TVET-ka. Saa ogtihiin, mashruucan waa mashruuc TVET ah oo loogu talagalay in lagu ballaariyo arrimaha waxbarashada ee deegaanada farsamada gacanta. Hadda waxaa laga hirgeliyey saddex department: electricity iyo mobile repairing iyo tailoring, oo ah korontada iyo harqaanayaasha iyo mobeelayaasha sida loo sameeyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Xaaji Abuukar Fiiqow ayaa xarigga ka jaray, isagoona ku tilmaamay guul Koonfur Galbeed ay gaartay.
Maanta waa farxad ay noo tahay, sharaf weyn oo noo tahay inaan idinkala soo qayb galno, inaan furno markaskan weyn oo quruxda badan oo loogu talagalay inuu u adeego dadka Koonfur Galbeed, dadka waxbarashada masala ama ay dhaaftay ama dadka nugul oo xeryaha qaxootiga ku jira. Waxaan dardaarmayaa wasaaradda iyo hay'adaha. Wasaaradda waxaa la rabaa baahideeda inay iyada, marka waxaa la rabaa in laga guuro hay'adaha inay wax noo keenaan. Lacagta waa ogolnahay iyo haddii rabaa implementationka waa ogolnahay, laakiin baahida inay ayaga iska design garaystaan oo intay wax soo qaataan wixii u fudud ay ka shaqeeyaan inay dhammaataa la rabaa. Wixii baahi oo jirta waxaa la rabaa wasaaradda inay diyaariso, ay federaalka u soo gudbiso. Annagana bahalka waxaa la doonaysa aan ku qasabno, aan dhahno hoos ayay ka timid arrintan, sidaan iyo sidaan iyo sidaan ah, si overlapping.
Socdaal TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo.